Taliyaha booliiska Puntland ayaa waxa uu kormeer shaqo ku tegay deegaano hoos yimaada degmada Jariiban ee gobolkaasi Mudug. Warkaana waxaa inoo soo diray waryahayaga Farxaan Faarax Cabdi.
Taliyaha booliska Puntland Cabdiqaadir Shire Faarax Ereg ayaa maanta soo gaaray degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Taliyaha ayaa safarkiisa waxaa ku heliyey saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka booliska Puntland. Taliyaha iyo wafdiga la socday ayaa si weyn waxa usoo dhaweeyey maamulka degmada Jariiban iyo dadweyne aad u tiro badan. Taliya Ereg ayaa u sheegay dadkii soo dhaweeyey in safarkooda uu ku saleysan yahay tirakoobka iyo tayeynta ciidanka booliska Puntland, ayna soo mareen deegaano badan, haddana ay mari doonaan inta u dhiman. Taliye Ereg ayaa fariin u diray maamulka iyo shacabka Puntland.
Maanta waxaan soo gaarnay degmada Jariiban iyo tuulooyinka hoos yimaada. Sida caadiga ahayd, muddadan waxaan wadnay kormeer ciidanka booliiska iyo deegaamada ay ka shaqeeyaan. Ujeeddada kormeerkayga safarkuna wuxuu ahaa hubinta iyo kuurgalidda ciidanka booliiska, tiradiisa, tayadiisa, xaaladda ku sugan yahay, habka shaqada, isfahamsiinta shacabka iyo ciidanka booliiska iyo taabagelinta shuruucda dawliga ah ee wadanka u taal, sidii loogu dabadargelin lahaa ama loogu baraarujin lahaa ciidanka booliiska aan ugu baraarujin lahayn. Waxaan soo marnay hadda dhulka intiisa badnayd waa soo marnay, in yar baa noo hartay gobol Karkaar, Bari, Sool, Mudug oo aan malaynay degmada hadda ugu dambeysay aanu joogno. Haddaan hadda tirina, tuulooyinku aad bay u fara badan yihiin inta saldhiga aan tagnay. Marka maasha Allahu, runtii waxaan kula kulannay ciidan wanaagsan oo tayo fiican oo shaqaynaya. Dabcan kala dhimanaansho iyo dhaliil way iska jirayaan meel kastoo la tago, way bini aadamku ma dhamaystirna, isagaan bala dhamaystirin laftigiisa waan dhamaystirnay, waxba uma dhamaystirmaan. Marka kormeerkuna waa sii socon doona haddii la yidhaahdo. Sagaalka gobol ee Puntland intooda badan, haddii Rabbigii qadaro, 49-ka saldhig iyo rugahooda waanu tegaynaa. Laba arrimood baan rabaa markaan uga faa'iidaysto. Arrinta koowaad waxa weeyaan shacbiga Puntland, sidaan horeba u sheegay, waxaan ka codsanayaa in lala shaqeeyo ciidanka booliiska, la gacan siiyo. Marxalad adag iyo xaalad qallafsan ayay ku shaqaynayaan oo ku jiraan. Haddii aanay shacabku gacan ka geysan shaqada ciidanka booliiska, runtii yoolka la rabo lama gaarayo, meesha aan doonayno aan u soconana ma gaarayno haddii aan gacan aanaan ka helin shacbigu. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe ee Puntland, dowladda Puntland inay gacan naga siiso imkaaniyaadka u baahan yahay booliisku shaqada inay ku fuliyaan. Haddaanaan helin imkaaniyaadkaas, waxaa aada u adkaanaya waxaana laga doonayo inaanu helo, shaqadana laga doonayo inaanu qabanno aad bay u adkaanaysaa. Waxa aanu qabanna aana tayo fiican yeelan mayaan, waayo ideolojiyad baa waxay leedahay geedka 5 sanaa lagu beeraa, waxaana lagu burburiyaa 5 daqiiqo. Burburkii ku dhacay Soomaaliya meelaha ugu muhiimsan ee ku dhacay waxaa ka mid ahaa booliiska, waxaa ka mid ahaa sharcigii iyo kala dambayntii, waxaa ka mid ahaa qalabkii booliisku ku shaqaynayay iyo aqoontii iyo xirfadda ku shaqayn jiray. Midna ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa dowladda iyo madaxda Puntland inay fiiro gaara u yeeshaan ciidanka booliiska si dowladnimadu u taabagasho oo dowladnimadu u shaqayso, waayo dhiigga bini aadamku ku shaqeeyo haddii dhiigga wareegiisu istaago, qofku waa dhimanaya. Dowladnimaduna haddii shaqada booliisku istaagto waa dhimanaysa. Xaqiiqduna taa weeye. Waxaan leenahay dowladda naga siiya gacan shaqooyinka aanu shacbiga u hayno iyo waddanka si aan ugu guulaysano.
Farxaan Faarax Cabdi, Somali News TV, degmada Jariiban ee gobolka Mudug.